እኛ ሞቃዲሾ ገብተን መሞታችን ትክክል ከሆነ፣ ሱዳን ዳርፉር ሄደን መሞታችን ትክክል ከሆነ፣ ቀይ ባህር ላይ ሽብር ሲፈጠር ሄደን እንሙት ሲባል እንዴት?
Abiy Axmed maanta oo Talaado ah ayuu hortegay golaha baarlamaanka dalkaasi Itoobiya. Xildhibaanada ayuu uga warbixiyey xaaladda guud ee dalkaas. Qaybtood ayaa su'aalo ka weydiiyey xaaladda dalka iyo waxa ay qabatay xukuumaddiisa. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu Abiy Axmed ka horjeediyey golaha hortooda, waxaana uu ka hadlay dhinacyo dhowr ah oo isugu jira xaaladda amni ee dalkiisa, dagaalada ka socda gobolka Amxaarada iyo Oromiya, xaaladda gobolka Tigrey, arrimaha diblomaasiyadda, xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku tacalluqda biyaha Badda Cas iyo arrimo kaloo badan oo la xiriira dalkiisa. Qodobka Soomaalida oo uga hadlayey inta aanan guda gelin, bal aan ku horumarno waxa uu ka yidhi xaaladda dalkiisa. Abiye waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wadahadallo ay la galaan jamhadaha hubeysan ee ka dagaalama dalkiisa, waxaana uu sheegay in OLF iyo Faanaba ay miiska wadahadalka ku soo dhoweynayaan hadday diyaar u yihiin dhankooda. Inta ka horeysana haddii ay sii wadaan weerarada aan looga dabcin doonin oo ciidankiisu jawaabaha ay mudan yihiin siin doonaan jamhadahaas. Waxa uu sheegay in wadahadallo laba weji oo hore uu fashilmay oo u dhexeeyey iyaga iyo Olla, haddase ay jiraan wejiyo kaloo la isku arki karo, welina dhankooda ay u furan yihiin oo miiska wadahadalka ay diyaar ku yihiin haddii aysan dhankooda soo dabcin oo aysan tanaasulaad samayn. Dhanka Amxaarada waxa uu sheegay Abiy Axmed in gadoodka ugu badani ay tahay arrimaha wax ka beddelka dastuurka oo ay Amxaaradu ka didsan yihiin iyo arrimaha xadka, taasina lagu eegi doono indho sharci iyadoo loo wada dhan yahay. Lama huraan inay tahay nabadda gobolka ayuu sheegay, colaadna aan lagu kala calaf qaadi doonin haddii sidaan ay wax ku sii socdaan. Abiy Axmed marna waxa uu muujinayay nuweel uu jamhadaha hubeysan ku soo xerogashto, marna si dadban ayuu ugu hanjabayay. Haddaan u nimaanno arrimaha Badda Cas, Abiye waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal ay deris yihiin, walaalana ay yihiin, dadkooduna sinaba aysan ku kala tegi karin oo ay wax kastaba wadahadal ku dhammayn doonaan. Waxa uu ku manna sheegtay Abiye in Itoobiya askarta badan ee uga dhimatay Soomaaliya si ay u xasiliyaan nabadda Soomaaliya aysan jirin dowlad caalamka ama gobolka oo uga dhintay, isagoo tusaale u soo qaadanaya xagaagii ay Itoobiya galeen Soomaaliya waa 2006dii ilaa maantadan la joogana kumanaan kun oo wiil ayaa nooga dhimatay si ay u sugaan amniga Soomaaliya, ayuu yidhi.
ከሶማሊያ በላይ፣ ከሶማሊያ ከዋናው ሶማሊያ ውጪ ከኢትዮጵያ በላይ በርከት ያሉ ሶማሌዎች የሚኖሩበት ዓለም የለም። አንደኛ ሶማሊያ፣ ሁለተኛ ኢትዮጵያ ናት የሶማሌዎች ሀገር። ሶስተኛ ኬንያ፣ ጅቡቲ፣ አሜሪካ፣ እንግሊዝ ሊባል ይችላል። ከሶማሊያ ቀጥሎ የሶማሌዎች ዋና መኖሪያ ግን ኢትዮጵያ ናት።
Soomaalida ugu badan waxay ku nooshahay Soomaaliya. Waxaa kaalinta labaad soo gelaysa Itoobiya oo ay Soomaalida ugu badani ku nooshahay. Kenya ayaa saddexaad gelaysa, Jabuuti kaalinta afraad ayay gelaysaa, Ameerika, Ingiriiska, sii wad ilaa iyo qurbaha. Marka laga yimaado Soomaaliya, Soomaalida ku dhaqan meesha labaad ee ugu dadka badan, Soomaalida ugu badanna ay ku nooshahay waa Itoobiya. Wax walba ayaa naga dhexeeya, dhaqan baa naga dhexeeya, derisnimaa naga dhexeysa, waxyaabo badan ayaan wadaagnaa. Soomaaliya dowladdeeda iyo shacabkeeda ma jirto wax dhibaato ah oo ay Itoobiya ku hayso, ma jirto wax halis ah oo ay ku hayso. Mudanayaasha baarlamaankow, haddaan dib u noqonno 10 sano ka hor, Soomaaliya nabadeynteeda waxaa nooga dhintay kumanaan askari, gudaha Soomaaliya ayay nooga dhinteen si ay u sugaan nabadda Soomaaliya. Horumarka Soomaaliya ka hana qaada waa mid aan innaguna wada gaarno. Waa dad walaalo ah oo aan sinaba ku kala tegin.
የሶማሊያን መንግስት የሚያፈራርስ፣ የሶማሊያን መንግስት ህልውና የሚያጠፋ፣ የሶማሊያን መንግስት የሚጎዳ intention ኢትዮጵያ የላትም። የተከበረው ምክር ቤት እንደሚያውቀው ባለፉት አስራ ምናምን ዓመታት የሶማሊያን ሰላም ለማስከበር በሺ የሚቆጠሩ ኢትዮጵያውያን ሞተዋል። በሺ።
ሶማሊያ ውስጥ የምንሞተው የሶማሌ ሰላም የእኛ ሰላም ስለሆነ ነው። የሶማሊያ ልማት የእኛ ልማት ስለሆነ ነው። ወንድም ህዝብ ናቸው ብለን ስለምናስብ ነው።
Ciidanka Itoobiya uga geeriyooday Soomaaliya kumanaan way gaarayaan. Ma jirto dal gobolka ama caalamka oo ciidan intaasi la-eg uga geeriyoodeen Soomaaliya si ay nabad uga dhaliyaan. Annaga iyo Soomaaliya wax dhib ah oo na dhex yaalla iyo wax xurguf ah ma jirto, mana jiri doonto. Arrinta biyaha Badda Cas maruu ka hadlayay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in nolosha 120 milyan ee u nasab sheegtay Itoobiya ku tiirsan tahay biyahaas. Weerarada Xuutiyiintu hadda ay ku hayaan maraakiibta haddii ay sii wadaanna ay nolosha usii dhammaan doonto oo ay ku qasbanaan doonaan inay difaacaan biyahaasi Badda Cas, Xuutiyiintana ka yureeyaan gobolka.
እኛ ሞቃዲሾ ገብተን መሞታችን ትክክል ከሆነ፣ ሱዳን ዳርፉር ሄደን መሞታችን ትክክል ከሆነ፣ ቀይ ባህር ላይ ሽብር ሲፈጠር ሄደን እንሙት ሲባል እንዴት ጥያቄ ይሆናል?
Annagu haddii aan Muqdisho nabadeeda ciidankeennu ugu geeriyoodeen, haddii ay Daarfuurta Suudaan nabad ilaalinteeda ay ciidankeennu ugu geeriyoodeen, baddii caseed oo ay argagixiso ku ciyaarayso, maxaa diiday in amniga nolosheenna innagoo sugayna aan difaacno Badda Cas? Waa inaan nolosheenna ugu hibaynaa difaaca badda. Isweydiin ayayse mudan tahay arrintani. Soomaaliya dalal shisheeye oo dana ka dhex leh ayaa soo dhex maraya, oo gacan saddexaad ayaa doonaysa inay Itoobiya ka arbushto. Walaalaheen Soomaaliyeed waxna dhex yaallo oo colaad iyo dhibaato ah ma jirto. Dadyow dana shisheeye wata iyaysan naga dhex kalluumaysan.
ግን ፍላጎት ያላቸው ኃይሎች ሶማሊያን እንደ proxy መጠቀም ይፈልጋሉ። ለዛ ደግሞ እኛ አንመችም። በሶማሊያ ወንድሞቻችን ላይ ምንም አይነት የከፋ ነገር ለማድረግ ለመናገርም ለማድረግም ዝግጁ አይደለም። እነዛ የሚመኙ ኃይሎች ለአንዳንድ ዲያስፖራ ወንድሞቻችን ሚዲያ እንደከፈቱላቸው ሁሉ
Maruu ka hadlayay arrimaha webiyada waxa uu yidhi Abiy Axmed in Itoobiya afar webiye ay quudiyaan Soomaaliya oo biyaha siiyaan, weliba biyo macaan. Hadal u laba dhacaya, Soomaaliya afar webi oo biyo macaan ah ayaan ku quudinnaa, iyagiina biyihii dhanaanaa ayay noo diidan yihiin, ayuu yidhi Abiy Axmed. Duuduub khudbadda Abiye ka horjeediyey baarlamaanka dalkiisa, arrimaha Soomaaliya iyo xiisadda biyaha ka dhalatay aad ayuu uga afgobaadsanayay, welina mowqifyadiisii nabadeed ayuu ku taagan yahay Abiye oo uu ku adkaysanayaa in si diblomaasiyadeed iyo wadahadal ay ku dhammeynayaan xiisadda soo cusboonaatay. Waxa u qarsoonse ayaa ka weyn Abiy Axmed.
አሁን ለሶማሊያ ትላልቅ አራት river ኦች ይፈሳሉ። እነ ዋቢ ሸበሌ በደስታ ነው ወደዛ ውሃ መፍሰሱ ትክክል ብለን ነው የምናስበው እንጂ የኛ ውሃ እንዳይሄድ ብለን አናስብም። የኛን ውሃ መጠቀም አለበት because ወንድሞቻችን ስለሆኑ።